Tiradii qoysaskii ugu badnaa ee barakacyaal Soomaaliyeed oo ka barakacay howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu ku wargalayaa xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyada la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dalka ka dagaalamaya, dadkuna ay aada usoo barakacayaan, dadweynahaasi oo aada ugu baahan caawinaad iyo gargaar biniaadantinimo. Warbixinta warkaasi iyo xaaladdu sida ay ahaydba waxaa eegaya oo magaalada Beledweyne inooga soo waramay wariye Maxamed Ibraahim Siyaad.
In ka badan 1000 qoys oo kasoo barakacay deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada Buqoosaar, Ceeldheer, Caagxoog, Ceel Cali iyo weliba deegaanka Buuca Qable oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM dagaalla ay ku dhex marayeen iyaga iyo Al-Shabaab, oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne waxa ay ku booqdeen xerooyinka ay kaga jiraan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ee dadkii soo barakacay oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay la kulmeen, waxayna sheegeen in muddo 3 cisho ah ay ku qaadatay inay soo gaaraan magaalada Beledweyne.
Barakacaan nahay, dadkii Ceeldheer ka soo barakacayaan nahay. Waa jajab aad ha burbur aad, dadka waxaas ku saaxda ma haysto. 45 qows, 45 qowsaan nahay. Dad kale oo isaguna tabalaca oo soo socon waay dhexaas soo joogaan ugu soo tagnay. Annagu waa iska soo lugaynay iyo wixii ilma soo jiijiidanaba ooya gogol ma haysana. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa nolol degdeg ah iyo gogol degdeg ah aan ka codsanaynaa.
Waxaan ka soo qaxnay Bu'a Qablo, Ilaahayna waana nabad keenay. Waxaan joognaa Balaweyne. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wixii shacabka meesha ka soo qaxay dhibka haysto. Waa soo barakaceen, hoy ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan.
Akhyaarta sharafta leh, waxaan idiin sheegaynaa ummaddaas soo qaxday oo ka timid Matoor, Ceeldheer, Caagxoog, Ceel Cali, Makoyle, meesha la yidhaaha Aqable, meesha la yidhaaha Warad, intaas ka soo qaxday. Ummaddaas dhibaato badan ayaa haysato. Weli hadda wax gargaara ma helin. Waxay dul saaran yihiin ilaa 4 casha, waxay dul saaran yihiin ummaddan ay ku soo qaxeenoo walaalahood ay cidba cid dul saaran tahay. Dhibaatadaas ayaa haysato hay-adaha muxuu ahay muslimiinta, hay-adaha wax u gargaara waxaa laga codsanayaa inay wax la soo gaaraan.
Maxamed Cismaan Khilaafow, gudoomiyaha degmada Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Beledweyne Bashiir Xuseen Dhoore, siihayaha xilka gudoomiyaha gobolka ahna xogayaha guud ee gobolka Hiiraan Salaad Xuseen Cabdi ayaa si isku mida dhammaantood ugu baaqay hay-adaha samafalka in gurmad ay la gaaraan dadkaasi dhibaataysan.
Howlgalkaasoo lagu sifaynayo cadowga ummadda Soomaaliyeed looga sifaynayo, ayna iska kaashanayaan ciidamada mataqaanaa qalabka sida iyo walaalaha mataqaanaa u soo gurmaday inay Soomaaliya samata bixiyaan. Howlgalkaas markuu bilowdo dabcan waxaa dhacaya dagaallo. Dagaalladaas waxay sababi karaan ama sababeenba barakac meel kasta guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan. Dadkii marka dagaalladaas ay qabsadeen waxay ku soo barakaceen intii awooday inay mataqaanaa timaado ay soo kacdo, waxay ku soo qaxeen magaalada Beledweyne. Waxaan booqasho marka maanta ku nahay si aan yacnaha ugu qaylo dhaamino bahda beesha caalamka iyo
Dadkan waxay isugu dhex jiraan waayeello, caruur iyo muxuu ahaaye dad aan muxuu ahaaye waxba hore aan u haysanin oo dan yar oo aad u turuufaysan. Waxaa weliba laga soo tagayo soo guuri waaye ama soo geli waaye jidka iyo gaadiidii soo qaxana waaye. Kuwan kuwa kasii liidan oo kasii daran ayaa looga soo qaxay, muxuu loogana soo cararay goobihii muxuu ahaay la qabtay. Maamulku wuxuu ka qaadan doonaa hawshan haddan ku dhex jiro maanta dib u dejin iyo dib u habeyn iyo nolol intii awoodooda ay la eg tahay haddii alla yidhaha ayagaa iska bilaabayo. Sidaas oo kale muxuu ahay dowladda Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah, kuwa muxuu ahay lookalada NGO-yada ah ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka howlgalo, dhammaan waxaan faraynaa inay goobaha ay degan yihiin ay soo booqdaan haddii Alla raalli ka dhigo.
Gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ay ku soo booqdeen xere ay ku jiraan qoysaskii ugu dambeeyey ee ka soo barakacay dagaaladii dhowaan ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Qaybo ka mid ah deegaanada galbeed ee gobolka ayaa ku soo beegmaya xilli ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay sii laba jibaarayaan howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.
Alxamdulilah.